Dadka reer Somaliland ayaa maanta banaanbax ballaadhan isugu yimid dalkaasi Ingiriiska, iyagoo dowladda Ingiriiska ugu soo bandhigaya inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay dowladdii Ingiriiska 1960-kii xorriyadda siisay Somaliland. Waxaana ugu baaqay inaanay dowladda Ingiriisku iska indhatirin, maadaama iyadu xaqiiqada si dhaba og tahay. Waxaa isugu yimid boqolaal kun oo ka mid a dadka reer Somaliland ku dhaqan dalka Ingiriiska, kuwaasoo halkaasi ku soo bandhigay awoodooda iyo sidoo kale siday uga go'an tahay qadiyadooda, uguna baaqay Ingiriisku inuu si dhaba u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu noqdo dalalka ugu horreeya, labaad, saddexaad ee aqoonsada Somaliland. Waxaa dadka reer Somaliland halkaasi kala soo qayb galay, islamarkaana banaanbaxaasi goobjoog ka ahaa, hogaamiyaha xisbiga ugu shacbiyadda badan dalkaasi UK ee loo yaqaano Reform, Mister Nigel, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, xildhibaan Gavin Williamson oo isagu ka mid ah xildhibaanada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ugu halgama, iyo haldoor kale oo tiro badan oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka looga karaameeyo dowladda Ingiriiska ama dalka Boqortooyada Ingiriiska. Halkaasi waxaa ka hadlay, islamarkaana ka mid ah dadkii goobtaasi ka hadlay, hogaamiyaha xisbiga ugu shacbiyadda badan dalka UK Reform ee loo yaqaano Mister Nigel. Waxa uu sheegay, islamarkaana uu qiray, in Jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Somaliland ay usoo halgamayeen 35 sano iyo 34 sano, islamarkaana ay dhib iyo dheefba dalkooda la qaybsadeen, si walba ay u garab taagnaayeen, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay in qadiyadooda dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriisku ay meel sare gaadhsiiyeen. La dhaqankooda wanaagsan, aaminaadooda wanaagsan waxay dhexalsiisay in dowladda Ingiriisku si dhaba ugu kalsoonaato dadka reer Somaliland, islamarkaana ay aamintay ay yihiin dad qadiyadoodu ay dhab ka tahay oo dhistay islamarkaana samaystay dowladooda oo dhammaystiran. Mister Nigel ayaa ugu baaqay in haddii uu ku soo baxo doorashada, islamarkaana uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK, uu si rasmiya u aqoonsan doono Somaliland. Waxaanu sheegay in Somaliland uu hore u garab taagnaa, haddana uu garab taagan yahay, isagoo xusay in kambeynka si weyn looga qayb qaato. Dadka reer Somaliland ku dhaqan UK ayaa hadda looga baahan yahay in danahooga ay ka eegaan cidda iyaguna danahooga u rumaynaysa, taasoo ka dhigan in ninkan Mister Nigel ah, hogaamiyaha xisbigaasi Reform ee ugu shacbiyadda badan dalka Ingiriiska, ay isaga taageeraan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii usoo bixi lahaa. Waxayna uu hogaamiyuhu intii uu hadlayey hore uu sheegay in baarlamaanka dalka Ingiriiska iyo mas-uuliyiinta UK uu ugu baaqay inay Somaliland aqoonsadaan. Haddii Mister Nigel uu ku guulaysto kursiga, waxaa fududaan doonta qadiyadda Somaliland, waxaanu ballan qaaday inuu ku soo bixi doono. Dadka iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada UK, oo isagu ka mid ah dadka ugu cadcaad ee baarlamaanka ama dowladda Ingiriiska si weyn uga dhex raadiyay qadiyadda Somaliland, kuna suntan taariikho hore u soo hooyay Somaliland. Isagoo ka hadlayay madashaasi, dadka reer Somaliland iyo caalamkana u sheegayay Somaliland waxay tahay, ayaa waxa uu yidhi.
Waxa uu yidhi: "Muddo dheer ayaad sugayseen oo aynu sugaynay oo aynu samir badan ugu soo dulqaadanay oo aynu ugu soo samirnay inaynu aragno ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa la joogaa xilligii isbeddelku iman lahaa, waayo intaa in ka badan ma sugi karayno. Waa in dowladda Ingiriisku ay aqoonsataa Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal dhammaystiran oo shuruudihii dowladnimo buuxiyey, waa dal dimuquraadiya, balse dowladda Soomaaliya waa meel fashilantay oo hoy u argagixisada, waa dal qasan, nabadgelyo dar ay ka jirto." Waxa uu yidhi: "Maanta waxaa la taagan yahay xilligii dowladda Ingiriisku ay indhahooda furi lahaayeen oo ay si dhaba u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa la jooga," ayaa uu yidhi, "xilligii dowladda Ingiriisku ay samayn lahayd tallaabada wanaagsan, aqoonsigana ay ugu duugi lahayd Somaliland." Waxa uu yidhi: "Waad ogtiin, anigu in badan baa idinsoo garab taagnaa, waana idin garab taagnaan doonaa. Waan ku saxanahay in caddaaladda iyo wixii dhaba aan sheego. Somaliland waa garab taaganahay, xaqiiqadana kama aamusayo ilaa inta ay ictiraafka helayso. Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda waa inay heshaa. Dowladda Ingiriiskana waxaa la joogaa xilligii Somaliland ay aqoonsan lahayd." Waxa uu yidhi: "Waad ogtiin, anigu in badan baa idinsoo garab taagnaa, waana idin garab taagnaan doonaa. Waan ku saxanahay in caddaaladda iyo wixii dhaba aan sheego. Somaliland waa garab taaganahay, xaqiiqadana kama aamusayo ilaa inta ay ictiraafka helayso. Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda waa inay heshaa. Dowladda Ingiriiskana waxaa la joogaa xilligii Somaliland ay aqoonsan lahayd." Tan iyo markii Somaliland ay ictiraafka ka heshay dowladda Israel, waxaa kor u kacay magicii iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland, waxaana warbaahinta caalamku ay qaadadhigaysaa, islamarkaana ay si weyn uga warramaysaa Somaliland inuu yahay dal jira, iyadoo warbaahinta qaar aan hore u aqoon Somaliland hadda ay barteen. Waxayna taasi u keentay guul lama taabtaana reer Somaliland.
Kastoo cadowga Somaliland oo ugu horreeya Soomaaliya iyo sidoo kale xulafadiisu ay ka naxeen, hase haatee jidka waxaa ku soo jira dalaal fara badan oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, waxayna dadka UK ku dhaqan ee reer Somaliland awoodda ugu badan ay saareen sidii ay culays ugu saari lahayd dowladda UK ama Ingiriisku inuu si dhaba u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeenna.